Faadumo Fande. Faadumo waxaan aqaanaa muddo dheer, waxaan isla deganayn magaalada London. Waxaan ku aqaanaa karti iyo hufnaan iyo shaqo badni. Waxaan rajeynayaa in ay khibradda ay leedahay iyo kartidii aan ku naqaanay ay uga faa'iideyso deegaankeeda Galmudug oo xaqa saxda ugu leh.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid waliba oo Faadimo Cabdi Cali ku garab istaagtay guddoomiyaheena in ay soo baxdo. Wadaadka wuxuu jecel yahay markii aan dhegaystay khudbadda Marwo Faadima, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, waxaan Ilaahay weydiistay inuu xilka ku guuleeyo, waayo waxaan waayay murashax kale oo xaqeenna soo hadal qaada. Wadaadku wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo tuftaadii waa la aqbalay, marka alxamdulilah tuftaydii waa la aqbalay. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, tani waxa ay caddayn u tahay dowlad goboleedka Galmudug rag iyo haweenba inay u heelan yihiin inay gabdhaha Soomaaliyeed garab istaagaan, gabdhaha reer Galmudugna xaqooda muujiyaan.
Qabiil waa dhammaaday, kanaa ilaa qabiiliyo kanaan qolaa wadaagnaa, waataynu qarine maantaynu qiraynaa, qola qolaa ma joogto, qormaan wada maraynaa, qof waliba qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa. Waxaan idin sheegayaa annaga dhan gabdhaha anigoo codkooda ku hadlaya, gobonnimo waxaa dilo xumaan lala gucleeyay, nin qabiil u guuxaa ma gala guri barwaaqeede, geel iyo lo' baan leenahiyo gaaban oo ariye, garoorka iyo subagaygu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye garwaaqsaday, waana waa lagama guuraan.
Oo isku damaashaadno, laakiin markii lagu kala dareero qof meel uu ka baxo. Galmudug maanta waxay u baahan tahay dumarkeeda, dhallinyaradeeda, siyaasiyiinteeda, wada dhaqameedkeeda u baahan tahay intaba. Waxaana rajaynaa insha Allahu inay noqon doonto midii fahanta, garata dadka isku hayntooda dhammaan. Tan xigta, waxaa laga yaabaa dumarka markii ragga loo fiiriyo xagga maamulka dhaliilo yar inay ka muujiyaan, laakiin markaa taariikhaha dib u fiirisid oo taariikhaha islaamka ku laabato ama gadaal u laabato, waxaa arkaysaa dumarka mawaaqifta ama go'aamadii ay ku lahaayeen doorkii islaamkan iyo horumarka dowladaha ay ku lahaayeen wax la koobi kara ma ahan.
Waxaa loo baahan yahay haddii aan nahay reer Galmudug inaan ka dhex muuqanno siyaasadda Galmudug, inaan lug ku yeelanno, inaan canjiinka qasin keli ah. Waxaan iga codsanayaa inaan garab isi siinaa. Dadku raggu waxay dhahaan dumarka ayagaa iskala reeba, laakiin ma uma iskala reebna annagu. Waan isjecelnahay, waan isjecelnahay. Caaway xalfaddu waa farxad, caleemasaar ma ahan, waa farxad. Caleemasaarka iyo bashbashta iyo barwaaqadu way dambeeyaan, ayada iyo guddoomiyaasha kale way dambeeyaan. Caawa xalfaddu dareenku waa farxad.
Annaga haweenka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa kokis waxay sameeyeen, waxay dadaal dheer u galeen iyo haweenka bulshada rayidkaba sidii haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo labadooda dhismayaashoodii baarlamaanka ee dib u doorashadoodii ay soo dhoweyd. Galmudug baa soo hormartay, waa ku daba jirtaa Hirsha, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed. Waxaan halkaan u nimid wifdi ballaaran annakoo ah inaan odayaasha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamadaba aan kala hadalno in gabdhaha ay helaan muxuu ahaa matalaad ku filan ama matalaad muuqata oo ah 30% iyo wixii ka badan inay baarlamaanka ka helaan, isla markaas xukuumadda markii la dhisayana sidoo kale ayadana ay uga helaan. Runtii way naga ballan qaadeen odayaashu, si fiican bay noola hadleen, waxay yidhaahdeen diyaar baan la nahay. Wasaaradduna sidoo kale iyo guddigu weliba waxay yidhahdeen waxaan ku kontaroolaynaa ciddii 3 xubnood le inay xubin gabar ay noqoto. Nasiib wanaag sidii aan ku talagelaynay si aan ahayn bay u dhacday. Waxay noqotay inay baarlamaankii Galmudug 7 gabdhood ay ka soo galaan baarlamaankii ay ka mid noqdaan. Laakiin hadda Ilaahay isaguna talo kaluu noo dhige, Meel kaluu wax naga siiyo. Waatan caawa guddoomiye ku-xigeenkii labaada baarlamaanka oo aanaan filayn baa caawa waxay noo fadhidaa meesha. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, anoo ku hadlaya magacaas gabdhaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, guud ahaan haweenka Galmudug, inaan ugu hambalyeeyo walaashay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Faadumo Cabdi Cali.
Markiina la doorto saddexdeena guddoon, hawshii ugu horreysay oo aan qabana waxay ahayd annagoon seexanin inaan ka fakarno what's next, maxaa ku xiga hadda. Alxamdulilah, waxaan garwaaqsanay Galmudug guddoonkeeda inuu qof walba iska dhex arko, qof walbana uu dareemo inuu yahay qofka musharaxa ah ee maaragta calaf inuu ka celiyo mooyaane aan wax kaleeta aysan ka celin karin. Markiina la doortay ilaa hadda saddexdeena waxaan seexanay 3 saacadood hadday ugu badan tahay, oo weliba subaxi ah, aan ahayn habeenkii. Madaxweynayaasha sharaxan dhammaantood waa noo yimaadeen, waan dhegaysanay waxa ay ka cabanayaan. Saddex su'aalood ayuu guddoomiyuhu weydiinayay, annagana aan nood ka qaadanaynay, oo ay ugu darnayd maxaad tabanaysaan ood ka cabanaysaan, wakhtiga ay rabaan doorashada in la qabto, iyo amnigooda iyo sida ay dareemayaan iyo siday ay maaragtay wax cabashaa hadday qabaan. Dadku waa kala duduwanaa, waqtiyo kala duduwan ayay jecel yihiin in la qabto. Qaar baa waxay ku leeyihiin 4 beriyey nagu dhaafin, qaar waxay ku leeyihiin 3 isbuuc ha qaadato, qolo kale waxay ku leedahay 10 beri waxba dhiba kuma qabno, qaar waxay yidhahdeen xildhibaanada maba aragno, qaar kale waxay yidhaahdeen maxaa la yidhaahdaa, annaga waxaan dareemaynaa in maaragta meeshaas sinaani aysan jirin. Kuwo kale waxay leeyihiin annaga waa ku faraxsannahay siday u socdaan. Qofba si ayuu dareemayaa. Laakiin markii dambe waxaa guul oon idinkugu bishaaraynayaa inay iyaga dhan wada aqbaleen wixii annaga aan soo guddoomin oo keligiis aan qof gooniya loogu shaqayn doonin. Xaqiiqatan maanta sidaad ogtihiin waxaan ku dhawaaqnay guddiga howshaas qaban lahaa oo baarlamaanka matali lahaa. 89 qof kulligeen ma wada howlgeli karno, aqoon ayaa loo baahan yahay. Waxaan diyaarinay dad guddiya oo hawshaas qaban doono oo aan qiyaasayna inay maaragtay hawshaas firfircooni ay u qaban doonaan, dadka ay matalaan amase maaragtay ummaddan usoo istaagta kursigan inay si hagar la'aana ay ugu adeegi doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guushana waafajiyo. Waxaan rabaa inaan maaragtay mar kale intaanan iloobin, waad garanaysaan oo hadal badan baa igu jire, dadka baahiyaha gaarka qabo. Markii aan loobinka ku jiray oon tartanka ku jiray oon dadka iska gadayay waxay ahayd wax iigu jirto, laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo ma ahayn hadale, xaqiiq weeye. Waa idinla shaqaynayaa, idinkama harayo. Waxaan notice garaystay hoygaad hayseen in aad ka qabtaan cabasho. Cabashadaasna caawa waa kaa guddoomay, waana la noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka haddaan usoo laabto hawsha guud, hawsha fiican ayay hawsha guudi ku socotaa, wax qalada ma jiraan. Madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada waa aad iyo aadayna u faraxsan yihiin. Qofkii calaf reeba kolley 14 iyo ka badan ayaa sharaxan. U malayn mahaya hadda 14-kaas meelaan kala geyn ayagoo madaxweynaha ma haynee, laba keliyaa soo bixi doonta. Labadaasna waxay ku qanci doonaan sida guddoonka uu u shaqeeya haddii Ilaahay yidhaahdo.